Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka rasmiga ugu dambeeya saacadihii lasoo dhaaf idinkana ka warqabtiin. Waxaa qayb ka ah macalin Vincent Kompany oo si rasmi lagu dhiibay kooxda Burnley. Legendiga Manchester City kuwan waqti dahabiga ku qaatay gudaha English Premier League wuxuu iska soo dhiibay dabcan ama iska soo casilay shaqada kooxda Anderlecht. Horyaalka heer koowaad Belgium ayuu dabcan ka howlgalay labada sane ugu dambeysay. Haatan wuxuu kusoo laabtay gudaha Ingiriiska. Inkastoo Burnley ay joogta Championshipka, haddana Kompany wuxuu aqbalay kooxdan heshiis inuu la gaaro, waxaana lagu wadaa halgan cusub inuu galo ninka lagu magacaabo Kompany sida uu Burnley ugu soo celin lahaa English Premier League. Marka nasiib wacan lena Kompany oo kusoo laabtay gudaha Ingiriiska iyo shaqada macalinimada uu bilaabay. Dhinaca kale, wiilkii Tchouameni waa ka warqabtiin, si rasmiya loo soo bandhigay. Real Madrid waxay siiyeen nambarka 18aad. Wuxuu yidhahday Paris Saint-Germain xiise gaar ii qabta, laakiin wuxuu dhahay aniga waxaan ku faraxsanay inaan halkan doorta Madrid aan kusoo biray, chapter cusub aan ka bilaabo. Wuxuu dhahay Madrid waa kooxda dunida ugu wanaagsan, weligii ayaan ku riyoon jiray. Wuxuu sidoo kale dhahay uma malaynaa inuu jiro ciyaaryahan iska diidi doona kooxda Madrid. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay saaxiibada qiimaha badan, Camavinga ayaa ii sheegay Madrid inaan kusoo biiro si aan halkan dabcan chapter cusub kaga bilaawno. Ugu dambeyntii wiilkan wuxuu ka dhawaajay xitaa Kylian Mbappe inuu taleefon kala hadlay. Mbappena wiilkan wuxuu ku qalqaalay inuu doorto Paris Saint-Germain, balse wuu ka diiday. Wuxuu dhahay Kylian ayaa taleefon iga soo wacay, wuxuuna i weydiistay inaan ku biiro kooxda Paris Saint-Germain, balse waxaan u sheegay mar hore inaan doorto Real Madrid, sidoo kaletana dooqayga uu yahay kooxda Madrid. Kadibna wuxuu dhahay go-aankayga wuu fahmay, wuuna ku farxuu ka dhawaajiyay go-aanka ha qaata. Marka Tchouameni waa wiil ku adkaysta kooxda Madrid inuu kusoo biiro. Monaco ka imaaday, 100 milyan oo euro ayuu Madrid ugu fadhiyaa. Sidoo kaletana contractigiisa wuxuu gaarsiiyey dabcan ama uu qalin ku duugay muddo 7 sane ah. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkee ninkii Sadio Mane wuxuu ku dhow yahay kooxda FC Bayern Munchen. Dhibaato kama taagno heshiiska shaqsiga 3 sano contract la gaara, laakiin haatan Bayern waxay ku dhawaanaysaa in dabcan ay bixiyaan lacagaha Liverpool ciyaaraankan ku doonayso oo ku dhawaad gaaraya 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, maadaama Liverpool gacanta kusoo dhigeen Darwin Núñez. Mane fadhi uma yaalo. Journalista canka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay marka FC Bayern Munchen waxay rajaynayaan toddobaadkan gudihiisa inay ciyaaraankan gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale sheekooyinka officialkan soo qaadan karna waxaa qeybka Nemanja Matic iyo Jose Mourinho si rasmi u midoobeen. Maticna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Roma asagoo qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2023, wuxuuna haystaa qayaar ku aadan hal sano kale kooxda in usii ciyaaray. Saa darteed marka Giallorossi waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaraanka waay aragga Matic oo Roma imaada kana soo tegay kooxda Man United, qandaraaskiisana dhacay. Waxay ka dhigantahay Jose iyo Matic mar saddexaad wada shaqeyn doonaan, ayagoo hore dabcan Chelsea iyo Man United waqti fiican ugu soo qaateen. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka uu kulule suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ninkii Christian Eriksen wuxuu dabcan xaqiijiyey ka tagista kooxda Brentford. Wuxuu dhahay waxaan doonayaa ciyaarista UEFA Champions League, waxaan rabaa koob inaan ku guuleysto. Sidaa darteed wuxuu dhahay haatan 100% waan caafimaad qabaa. Sidoo kalena waxaan gaaro ka dhawaajiyay go-aan aan doonay inaan ku biro top level, koox sare ciyaareyso. Halkaas markii ay sheekada maraysan waxaa la sheegay Manchester United ayaa haatan dabcan Danishkan doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan, maadaama si bilaash lagu heli karo. Weliba si gaar waxaa u dalbaday macalin Erik ten Hag oo xitaa markii Ajax uu joogo wuxuu rabay in loo keeno ninkan Danishka ah, balse maamulka Ajax walaac ka muujiyeen sababta wadna xanuuna ku dhacay. Waxay isdheen ciyaaryahan wadna xanuun kasoo kabtay weli garoomada aan lagu arkin yaa naadiga dabcan lagu sirin ama khatar aysan kala kulmin. Marka Eriksen wuu soo laabtay 6dii bilood ugu dambeysay levelka ugu sarreeya kubadda cagta ciyaaray, Brentford iyo Denmark uu ku raaxaysanayay. Haddana Ten Hag wuxuu maamulka United pressure ku saaraya in Eriksen meel cidla yaal aan laga qaadanin. Dhinaca kale, wiilkii Gavi iyo wakiilkiisa waxaa la sheegay ugu dambeyntii kooxda Barcelona heshiis rasmi ka qaadanayaan, wuxuuna qalin ku duugi doonaa 6 sano contract ah, ayadoo la dul dhigi doona 1 bilyan oo euro. Barcelona wadnahay farta ku hayaan sababta wiilkan waxay ka cabsanayaan gacantooduna ka baxsado. 17 jirkan xulka Spain ku raaxaysanayo, sidoo kaletana qandaraaskiisa ka harsantay 12 bilood oo qura. Man City iyo sidoo kale Liverpool qalqaale ugu jiraan, laakiin waxay haatan Barcelona kalsooni ballaaran ka muujiyaan Gavi ugu dambeyntii toddobaadkan gudihiisa contract cusub inuu qalin ku duugi doono, waxayna kulankii ugu dambeeyay la qaateen wakiilkiisa Ivan de la Pena. Wax kastana waa laga heshiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United bareegay u jeedaan Barcelona, waxayna diyaar u yihiin gebi ahaanba iska dhaafaan qaadashada Frenkie de Jong kadib markii Barcelona ay diideen buurta issaaran inay kasoo degaan. Barcelona waxay taageen waxaan u baahnay 85 milyan oo euro toos in loo siiyo iyo 15 gadaal laga bixinayo. Wadarta guud waxay noqonaysaa 100 milyan oo euro inay kaga baxdo United soo qaadashada ciyaaryahankan dabca Holandeeska qadka dhexe ka ciyaaro. Saa darteed shabakada caanka Min iyo journalista caanka Fabrizio Romano waxay Daabaceen in Man United haatan marnaba aysan aqbali doonin shuruudda ee wadata kooxda Barcelona, ayna u badantahay United inay u gaabin doonto qaadashada ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Sidoo kale tan ciyaartooy kale oo dabcan ciyaaryahankan ku boos ah ama sidoo kale ku level ah ayay baadigoob u geli doontaa. Haddaba daawadayaasha mad aragtidiina ka dhiibta in United iska dhaafisa De Jong, maadaama kooxda Barcelona xujo culus ay wadato, ciyaaryahankan ay duldhigeen 100 milyan oo euro, Unitedna lacagtaas aysan diyaar ka ahayn. Sheekooyinka transferkan soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaybka Gabriel Jesus. Arsenal waxay dhaheen ninkan ma ahanay qof kale aan suuq ka rabna ma jirto, sida Football London ee daabaceyso. Gunners waxay sagaareen Richarlison oo la sheegay inuu ku biirayo kooxda Spurs. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Victor Osimhen wuxuu ku noqday qaali. Saa darteed ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus ayaa Arsenal ku bixin doontaa lacag kasta ay haysato, waxayna kalsooni balaar ku qabaan ciyaaryahanka inay ku heli karaan 50 milyan oo pound, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay. Cityna way fasaxaysaa. Marka Gunnerska taageerayaashooda waxaan dhihi lahay, macana Arteta, agaasime Edu u dulqaata, waxaa ka go-an Braziliankan gacanta inay kusoo dhigaan, ama dabcan waxay ka dhigantahay Arsenal suuqooda fashil ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, warar kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qeybka Jon Dahl Tomasson. Dadkii daawan jireen kubadda cagta yaqaanin bilowgii qarniga, ninkan dabcan Feyenoord ka imaaday, kadib AC Milan ku biiray, guulo wacan la qaatay. Hadda wuxuu noqday tababaraha rasmiga ah ee kooxda Blackburn Rovers. Sidoo kale tan waa weeraryahankii hore ee dabcan xulka Denmark, laakiin waxaan leeyahay warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin weeraryahankii hore ee kooxda Newcastle ayaa Blackburn Rovers qabtay. Marka Ingiriiska waxay ku caqli yihiin ama qorayaasha dabcan markasta ay soo qaataan u xagliyaan ciyaartooyda haddii kooxaha Ingiriiska usoo ciyaareen, kooxahaas ay dabcan ku nisbeeyaan. Marka inay dhahaan weeraryahankii hore ee kooxda Newcastle ayaa macalin looga dhigay kooxda Blackburn Rovers, xaqiiqatan waxaa ka saameyn badan inay dhahaan weeraryahankii hore ee kooxda AC Milan, weeraryahankii hore xulka Denmark ama weeraryahankii hore xitaa dabcan Feyenoord, inay dhahaan kooxa kala duwan usoo ciyaar. Marka Ingiriiska dhibaatadaasi leeyihiin, laakiin aniga tayda markaan ka hadla qoraalkan waa ka diiday oo wax la aqbali karma inay dhahaan former Newcastle striker. Waa in ninkan la dhahaa former AC Milan striker ama former Denmark striker. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee Barcelona. Waxaa la sheegay Raphinha ayaa markaan ku dhawaanay qaadashadii, sababtoo Dembele iyo kooxdan waa isfahmi waayeen. Xitaa wararka ugu dambeeya shabakad Sport waxay daawacayaan in Barcelona ay dhaheen Dembele hal sano xitaa noo saxiix oo hal sano dabcan nala sii joogo, xilli ciyaareedka dambe naga tag. Laakiin Dembele wuu diiday oo ninkan waxaa ka go-an inuu isaga tago kooxda Barcelona, asigoo Chelsea 5 sano ka heli kara. Sidaa darteed marka Barcelona haatan waxay u waceenaa soo qaadashada Raphinha, balse culayska jira waxay tahay Raphinha bilaash laguma helayo kooxda Leeds United. Ninkan waxay ku doonaysaa 55 milyan oo euro, taasoo aan la ogeyn halka ay Barcelona lacagtaas ka bixin doonto. Dhinaca kale, qodobada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka Yusuf Bissouma, tijaabada caafimaadka kooxda Spurs u maray, sida haatan shabakada caankeeda Times iyo Football London ay daabacayaan. Ninkan maaligan wuxuu ka imaanayaa kooxda Brighton. Brighton waxaa lagu wareejinaya 25 milyan oo pound. Kani waa 25 jir, qandaraaskiisana waxaa ka harsan hal sano. Brighton aniga waxaan qaba maamul ahaan way qaldan yihiin. 2 sano ka hor ninkan waxaa la ogyahay 50 milyan oo pound ayay dabcan Liverpool iyo markii la eegay Chelsea iyo Arsenal iyo kooxa kala duwan, xitaa qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan baadi goob ugu jireen oo 50 milyan pound dultaala. Haddana waxaa 2 sano kadib wuxuu kaga tagaa lacagtaas haafkeeda, waxaana ugu wacan qandaraaskiisu hal sano ka hartay, qandaraas cusub lagama saxiixay. Marka Brighton waa qaladaadka ay galeen in Bissouma haatan 25 milyan pound ay kaga qaadanayso kooxda Spurs. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Arsenal ayaa amaah ku doonaysa dabcan inay kusoo qaataan goolayaha Brazilianka ka tirsan naadiga Barcelona ee lagu magacaabo Neto, wuxuuna geli doonaa booska uu banaya ninka lagu magacaabo Bernd Leno oo isaga tagaya kooxda Gunners-ka, sida haatan shabakad Sport ee daabaceyso. Neto wuxuu ku dhiban yahay kooxda Barcelona, boos joogtaa kama haysto, waxaa inta badan ka horey ninka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Sidaa darteed wuxuu diyaar u yahay inuu gudaha Ingiriiska imaado, tartanna uu la galo Aaron Ramsdale, ayadoo Arsenal Bernd Leno ay fasaxeen, waxayna u badan tahay kooxda Fulham inuu ku biiri doono. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Matthijs de Ligt oo lagu wada inuu isaga tagay kooxda Juventus, sida Corriere dello Sport ee daabaceysa. Ninkan qandaraas kordhin wuu diiday, wuxuu dalbaday mushaar fara badan, kontraktigiisana waxaa ka harsan 2 sano. Saa darteed hore waxaa il gaar ugu hayeen Man City, Chelsea iyo Paris Saint-Germain. Haddana Corriere dello Sport waxay leedahay loolanka waxaa kusoo biirtay Man United, ayadoo Juve suuqa ay soo dhigi doonto de Ligt, waxayna ku dalban doonaan in ka badan 100 milyan oo pound. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Chelsea waxaa loo bandhigay chance ku aadana qaata Sergiño Dest, sidoo kale tan nagu soo wareejiyay Marcos Alonso, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Waxaa la leeyahay kooxda Blues ayaa jawaab laga sugi doonaa, maadaama Alonso qandaraaskiisa ka harsan tahay 12 bilood oo qura, sidoo kaletana contract cusub uu diiday heshiiska shaqsiga uu la gaaray kooxda Barcelona. Haatan Barca waxay u bandhigeen fursad ku aadana Chelsea inay qaataan Sergiño Dest, kadibna iska soo wareejiyaan Isbaanishka way arag garabka bidix ka ciyaaro waa Marcos Alonso. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan la yaabanahay kooxda Real Madrid sababta u gadaysa ninka lagu magacaabo Ferland Mendy. Haatana shabakada caanka Defensa Central waxay daabacaysaa in 50 milyan oo euro la duldhigay Mendy oo Man United iyo Chelsea il gaara ku hayn. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa la sheegay isaga xataa qudhis inuu doonayo ka ciyaarista gudaha English Premier League.
Ninka lagu magacaabo Mendy halka cilad uu leeyahay waxay tahay shabakada lagu magacaabo Defensa Central daabacis ciyaaryahankan dhaawaciisa batay. Madridna waxay u baahantay ciyaaryahan garabka bidix ka ciyaari karo, toddobaad kasta adeegiisa la heli karo. Saa darteed waxaa la Madrid lacagtan 50 milyan oo euro markay dhaafsaa Mendy oo Faransiis ah qasnada kuma celin doonaan. Waxay suuqa Yurub ka baadigoobi doonaan daafac tay wanaagsan garabka bidix ka ciyaari karo, kaasoo caafimaad qabkiisa wanaagsan yahay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka inkastoo João Moutinho 35 jir yahay, haddana ninkan dabcan si fiican ugu qaadimeynaya kooxda Wolves. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka bishan June, laakiin haatan waxaa la siinaa contract cusub oo wuxuu sii joogi doonaa garoonka caanka ee Molineux Stadium ilaa xagaaga 2023, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceysa. Marka Moutinho iyo kooxda Wolves way sii wada shaqeyn doonaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya transferka officialka noqdeen waxaa qeybka ee goolayaha lagu magacaabay Scott Carson ama Scott Carson ayaa contract cusub ka helay kooxda Man City. Qandaraaskiisa waxaa loogu daray hal sano, wuxuuna sii joogi doonaa garoonka Itixaad ilaa June 2023, asigoo sii ahaan doona goolayaha labaad ee kooxda Man City. Waxaana ansixiyey macalin Guardiola oo ninkan doonaya experience ama waranimada uu leeyahay kooxdan ugu sii faa'iideeyo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool soo bandhigtay weeraryahanka awoodda badan Darwin Núñez oo ay kasoo qaateen naadiga Benfica, sidoo kale tan ugu fadhiyay 100 milyan oo euro. Contract ahaan qalinka wuxuu ku duugay June 2028 iyo gaarsiiyey heshiiskan cusub. Waxay ka dhigan tahay 6 sano nagu soo foolle ayuu joogi doonaa garoonka Anfield. Núñez markii lasoo bandhigay wuxuu yidhaahday: "Waxay ii tahay farxad iyo sharaf weyn halkan inaan ku suganahay oo aan kusoo biiray kooxda Liverpool. Waan ku faraxsanaya kooxdan weyn qayb inaan ka noqdo." Sidoo kalena wuxuu dhahay Liverpool waxay ku habboontahay styleka ama qaabkan kubadda uu ciyaaro. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu dhahay: "Waxaan Liverpool ugu soo biiray inaan koobab kala duwan kula guuleysto." Sidaa darteed wuxuu dhahay Liverpool waa koox weyn, waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajiyay, guulo dahabi ah inaan la qaybsado. Sidaa darteed, saaxiibada qiimaha, kooxda Liverpool big signing ama saxiixa weyn laga filay ugu dambeyntii si rasmi usoo bandhigeen. Núñezna waxaa leenahay kusoo dhawaa Anfield. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.